Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Deeqsan Official. Walaalaha sharafta leh, waxaan la wadaagayaa magaca ka arkaysaan waxa weeyaan waa daad soo rugmaday oo kasoo rugmaday magaalada Qardho, kusoo rugmaday kana yimi duleedkeeda. Caawa runtii waxay magaalada Qardho masiibo macnihii rabaani ayaa ku dhacday. Insha Allah Ilaahay idinkan waxaan kaga rajeynayaa inay magaranaysaa ka kabsato. Waxaa la sheegayaa halka caawa waxaa laga soo sheegayaa khasaare baaxad leh inay ka dhacday oo naf iyo maalba laga sheegay, naf iyo maalba. Kolley inta la sheegayo biniaadanka waxaa la sheegaya lamana hubo qof baa dhintay, laakiin baabuurtii iyo hantidii hadday qudrad noqoto, hadday guryihii noqoto, guryihii saa u jajabaya lagu tusaya. Waxaan ku yiri baabuurtii oo saa u wada farfadhida, dadkii oo guryahooda ku wada xaniban oo qaarna biyihii u galeen. Waxaan ku yiri dukaamadii ha sheegin. Caawa waxaan ku yiri waxaa ka dhacday degaandigaha, laakiin waa masiibo rabbaaniya. Kolley runtii waxa weeyaan masiibadu markay adiga kaa maqan tahayna cid kale ay ku maqan tahay, si aad u ogtahayba. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wanaagga iyo magaranaysa ee isku gurmadana, waxaan u gurmada walaalihiin. Maalinba kolley si qof baa uun u baahan, marka hala is caawiyo. Waxana waa wax rabbaaniya. Waxaan ma garanaysaa dhibkanna waxaa fiican runtii mar hadday mar xali 2020kiiba sidan oo kale ku dhacday. Marka waxaan leeyahay dee war waxaana laga tabaabushaysto, ma garanaysaa. Roobkan waxaa la yidhi waa biyo kasoo degay halkaa iyo gobolka Sool, Laascaanood buu kasoo degay la yidhi. Waa lasii ogaabaa lagu leeyahay, waaba lasii ogaa. Haddii lasii ogay maxaa looga sii tabaabushisan waaye weeyaan. Mar horena ay ku dhacday. Dadku xaggee wax ka yihiin? Dadku ma waxaad moodaa siinay yihiin dadku. Waxan waa laga sii tabaabushaystaa. Si kastaba ha ahaato, waxaan leenahay waa goor hameyna, waad aragtaan xilligu waa xilli hameyna. Waxay la tahay xilli hameyna wax la qaban karaa iska yar oo qofku iska soo hambaabiraya, marka meel wax ka qabtaba male, waa naxdin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dadka ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay wax kheyr qaba ha ugu bedelo. Walaalaha muslimiintana waxaan leeyahay u kaca oo u gurmada walaalihiin. Waan salaamaya asxaabta sharafta. Walahi waan markaan arko waa yar waan naxay. Hooyo uurlaa ku jirta, mid umulaha ku jirta, ciyaal yaryar baa ku jira, mid curyaana ku jirta, waayeel baa ku jira. Habanbarkii adoo iska hurdo roob ku wada garanaysaa dhibkay leedahay. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, isu gurmada, isu gurmada insha Allah. Waan salaamaya walaalaha sharafta leh. Walaalaha sharafta leh, waxaan idinka codsanaya channelka na dhiirigeliya, subscribe-kana noo saaro. Walaalaha sharafta, Allah ina sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u xoog badan ayaa soo dhacay kadib markii caawa ee magaalada meel bannaankeeda ah uu qabtay roob aad u xoog badan. Runtii biyahan waa biyo aad u xoog badan weeye.
Boqortooyada halkii deganeed